Iyo qowlka Eebe waxaa inoo akhriyayaa Cabdifataax Sheekh Axmed. Soo dhow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qur-aanka Ilaahay Allah nagu anfaco, abshirta iyo towfiiqdana Allah na waafajiyo kulankeenna. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaa Allah, Allah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sheikha, hana inagu anfaco. Waxaan si toosa u guda galaynaa madasheenna oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa ay daaran tahay. Ugu horreyn, sida aad ka aragtaan tabeelaha horteena ka muuqda, waa madasha Daljir oo ay soo qaban qabisay warbaahinta Daljir. Waxaana marti ku ah musharax madaxweyne Puntland ee 2024 2029, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waana weydiimaha dadweynaha iyo warcelinta musharaxa. Dabcan inta halkan joogta ee caawa kasoo qaybgalayaasha ah, intii wakhtigu saamaxo oo nasiib u yeelataa waxay weydiin doonaan su'aalo toosa. Waxaa jiri doona sidoo kale su'aalo annaga aan weydiinayno. Puntland waxay ku jirtaa marxalad doorasho oo xasaasi ah marka la barbar dhigo doorashooyinkii qabsoomi jiray xilliyadii hore. Doorashadan hadda u madlan yahay inay qabsoonto 8-da Janaayo 2024-ka waxay ku timid kadib rafasho iyo isjiidjiid siyaasadeed oo tiro badan oo soo socday muddo, kaasoo saameyn ku yeelatay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo xataa midnimada guud ee dalka. Madasha Daljir waa mado lagu gorfeeya hadba mowduuc mudan in wax la iska weydiiyo. Xilligan oo uu socdo ololaha doorasho ay wadaan musharaxiinta u ordaya xilka madaxweynaha ee Puntland iyo xulista xildhibaanada, madasha Daljir waxay ku dadaalaysaa inay isu keento dadweynaha reer Puntland iyo musharaxiinta u ordaya hogaamintooda si ay isu waraystaan. Caawana waxaynu joognaa bilowga madalo dhowr ah oo aan ku marti qaadi doono musharaxiin kala duwan, waxaana inoo bilaabay oo oggolaaday inuu dadweynaha hor yimaado islamarkaana su'aalo uga jawaabo musharax madaxweyne Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah musharaxiinta saameyntooda leh ee sanadkan xilka madaxweynaha u ordaya. Haddaba inagoo gudagelayna madasha, waxaan hadal jeedin kooban siinayaa martisharafka koowaad ee madasha, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo dul istaagi doona barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu Puntland ku hogaamiyo 5ta sane ee soo socota haddii uu ku guulaysto xilka madaxnimada. Ee soo dhow, ambasador.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh barnaamijkan madasha Daljir ee caawa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii barnaamijkan oo iyo halwadanada Daljir iyo saaxiibkeen Khadar. Mowduuca kulankeenna caawo waa weydiimaha dadweynaha iyo warcelinta murashaxa. Marka inta badan waktiga wax taasaan u daynaynaa, maxaa yeelay aniga maxaa la yihahdaa, barnaamijka ama qorshaha ololahayga horaan uga hadlay. Waxaan ku soo jeediyey magaalada Gaalkacyo markii aan ku dhawaaqayey si rasmi ah. Marka inaan idinku daaliyo ma rabo, inaan hore u maqasheen baa laga yaabaa. Waxaana fiican oo faa'iido badan ka dhalan kartaa marka discussionku interactive yahay, mid innagoo dhanina ka dhexeeya, ood su-aalahaad i weydiisaan, Su-aal kasta, su-aashaa rabtaan, annaguna aan idinka jawaabno. Laakiin maadaama uu Khadar iga codsaday inaan ka hadlo, maxaa la yihahda, ololaha, waa dul maraya, waa soo koobaya. Waxaa halkudhegga ololaha iyagu wuxuu ka kooban yahay laba qodob, laba mabda, laba principle: maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhaba. Dalkeennu, ama ha ahaado dowladda federaalka ama ha ahaado dowlad goboleedyada Puntland ka mid tahay, anigu waxaan dareemayaa, anoo backgroundigayga ama waxbarashadaydu ay la xiriirto dowladnimo iyo dowlad dhis iyo siyaasad, waxaan dareemayaa meelaha aynu ka dhutinayno inay tahay dhaqan siyaasadeed ku dhisan qof caabud, waxay afka Ingiriis ku yidhaahdaan personality cult, taasoo dayac u horseeday dantii guud. Dadka Soomaaliyeed qof qof waa dad firfircoon, waa dad adkaysi badan, waa dad hal abuur badan, waa dad dunida kaleeto haddii garab dhigo, la barbar dhigo, inay ka fiicnaadaan maha inaan ka liidan karin dad kale. Laakiin dalkooda markay joogaan waa dal dad noloshoodu dayacan tahay, oo waxaan la yidhaahdo Human Development Index, ama marka la qiyaaso dadka noloshooda, cimrigooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dakhligooda, adduunka meelaha ugu hooseeyaynu joognaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa hal keliya, waxaa weeye maamulkii baa ina ka hallaabay, maamulkii baa jiiro ina ka galay, laab ina ka galay, oo weli daydayaynaa. Sidaa daraaddeed, annagoo og dariiqa ugu fiican ee lagu gaari karo horumar inuu yahay maamul wanaag, doonaynana inaan dalka u horseedno dimuqraadiyad, labadabana xiriir ka dhexeeyo, maxaa yeelay hadafka dimuqraadiyaddu waa maamul wanaag, maamul wanaagguna wuxuu horseedaa dimuqraadiyad dhaba. Marka labada xiriirna waa ka dhexeeyaa, wayna iskaabaan, way isbuuxiyaan. Marka haddaad maqashaan qof dimuqraadiyad ka sheekeynaya laakiin aan maamul wanaag wadin, dimuqraadiyad ma hayo. Haddaad aragtaan dimuqraadiyad aan maamul wanaagina gaarsiinayn, dimuqraadiyad maaha. Maxaa yeelay dimuqraadiyaddu waxay leedahay waxa la yihahdo norms, yacni fikrado ay ka duusho. Waxay leedahay process, dariiq ay marto lagu gaaro. Waxay kaloo leedahay hadaf ay gaarto. Hadafka marka ugu dambeeya, idinku daalin mayo, dimuqraadiyaddu waxay tahay waxaa weeye maamul wanaag. Marka labaduna inay isa sugaan maaha, waa isbarbar socon karaan. Maamul wanaagna waa la sameynayaa, waa la sameyn karaa, dimuqraadiyadna waa laga shaqeyn karaa. Marka halku dhegeennu waa kaas. Si marka aad maamul wanaagga marka muxuu yahay? Maamul wanaaggu wax kale maaha, waxa weeyaan maamulka dalka oo ku dhisan hay'ado ismiisaama oo isla shaqeeya oo aan isku milmin, baarlamaan madax bannaan oo shaqaynaya oo qabta shaqadiisa oo aan qolo kale faragelin karin, oo shaqadiisu tahay, shaqooyin badan buu qabtaa, laakiin ay ugu waaweyn yihiin sharci dejin iyo korjoogid ama kormeerid howlaha Hay-adaha kale ee dowladdu ay qabanayaan iyo sharciga ay dejiyeen sidii loo fulin lahaa. Dabcan kaalin kale oo ay qabtaan waxaa waaye waxa la yidhaha representation, ama inay dadka mathalaan, dadweynaha inay mathalaan oo meelaha laga soo doordoortay iyo dalkao dhan ay mathalaan. Waa inay jirtaa fulin, qeyb kaloo la yihahdo fulinta, oo iyaduna ka kooban madaxtooyo ama ra-iisul wasaare xafiiskiis iyo wasaarado oo ay ka shaqeeyaan dad kartideeda leh oo hawsha loo idmaday hay-adahaas qabta. Maamul wanaag wuxuu jiri karaa oo keli ah haddii ay jirto waxa la yidhaahdo rule of law ama sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu ma jiri karto haddii aysan jirin garsoor madax bannaan oo awood u leh inuu xaqa iyo xaqdarrada kala hago, oo awood u leh inuu xukuumadda madaxweynaha ku yidhaahdo waxa kani constitutional ma ah, waxaani dastuurka ma waafaqsana. Adduunka dimuqraadiga oo dhan waxaasaad maqlaysaan way ka dhacdaa, oo dhihi kara baarlamaanka sharcigan aad dejiseen ma aha mid waafaqsan dastuurka. Dastuurka waxaa ilaaliya waa garsoor, sharciga waxaa ilaaliya korreyntiisa waa garsoor. Marka kuwaasi waa basic-ga. Haddaan samayno analogy ama aan ka bixinno sawir xiriirka ka dhex, yani sida ay kale yihiin maamul wanaag ku dhisan hay-ado kala madax bannaan iyo maamul ku dhisan hal qof taladiis, aan ka soo qaadno laba geed. Geed waa baxay, wuxuu leeyahay hal, maxaa la yidhaahdaa, branch, hal, maxaa la yidhahdaa, laan keliya ku taalla. Marka laantaas miraha ka baxa, hoostiisa waxaa jooga dad badan oo mirahaas raba, laakiin halkaas laan baa miro ka baxaan, mirahaasaa soo dhacaya. Dadka hoos taagan oo dhan mirahaasay u yaacayaanoo ay sugayaanoo isku buuranayaan. Geedkaasuna mirahaas halkaa miruhu soo ridaya. Geed kalaa dhinac yaalla, wuxuu leeyahay laamo badan. Laamuhu waxay leeyihiin miro kala duwan oo tiro badan. Dadka hoostiisa jooga qaar waxay hoos joogaan laantaas, qaarna laantaas, qaarna laantaas. Marka isma buuranayaan, laamo tiro badan ba wax ka soo dhacayaan. Sidoo kale marka aysan dadku hoos joogin oo midhaha guranaynin, geedka laamaha badan leh midhaha ka soo dhaca meelo badan bay ku daadanayaan. Haddii roob da'o waxay soo saarayaan, maxaa la yihahdaa, geedo badan. Kan hore waxaa weeye maamul hal qof ka taliyo, hal laan ah ayaa laga sugayaa midhaha ka soo dhaca. Laantaasaa la isku buuranayaa, laantaasaa kor loo fiirinayaa. Dadka hoos jooga iyagu waa isgarbinayaan, waa isdagaalayaan, qaar baa qaar kale ku tumanaya, qofka tabarta daran lagu tumanayaa, qofka laanta geedka koriya og baa hadduu rabo midhaha ugu horeeya goosanaya. Laakiin geedka midhaha badan dadkoo dhami midhihii waa u qaybsamayaan. Mid marka waxaa weeye hal qof ka geedka laanta ah ayaa maamulkii jooga, kan kaleetana hay-ado.
Midhaha soo daadanaya laamuhu waa hay-adihii dowladda, waa baarlamaankii, waa maamulkii, executivekii, fulintii, waa maxkamadihii, waa wasaaradihii ka baxayey. Midhaha daadanaya oo tirada badan oo dadku qaybsanaya waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa amnigii. Haddii marka maamulka marka waxaa saldhig u ah horumarka ummadda, waxaa saldhig u ah hay-ado oo ah laamihii geedka si midhaha loo gaaro. Midhuhuna waa mashaariicdii la qabanayay oo dadka noloshooda hagaajinayay. Midho ma dhalan karaan mashaariic caafimaad iyo amni iyo horumar dhaqaale iyo investment lama gaari karo haddii aysan jirin geedka jiridiisa iyo laamaha. Mirihii waa inay laamahaas ka baxaan oo ka soo dhacaan. Marka inagu mararka qaarkood waa is hormarinaa, iyada oo laamihii aysan jirin oo geed hal laan leh aynu fiirsanayno, ayaynu rabnaa miro badan inaynu goosanno oo caafimaad helo oo amni helo oo geedkaasna halkaa miro, laantaasna halkaa miro keliya ka soo dhacaya. Marka tusaalahaasi wuxuu inoo sheegayaa farqiga u dhexeeya maamul wanaag iyo xaaladda aan inta badan ku jiro oo ah maamul ku salaysan qof. Idinkuna aa markhaanti ka tihiin, uma baahnidin inaan idiin sheego madaxdu siday baarlamaanka u gasho, maxkamadihii say yihiin, wasaaradihii say yihiin, sida dadka loo soo sooco ama loo xulo, waxaasoo dhan waa ogtihiin. Marka waxaan rabnaa inaanu abuuro geed ama geedo laamo badan leh oo miro badan daadiya oo dadku aysan ku mashquulin siday hal isugu buuran, siday hal laana ay uga sugi lahaayeen inay noloshooda gaarto. Now, dimuqraadiyadduna taas kama foga. Marka wixii su'aale ah, marka barnaamijkayga waa saas. Dabcan barnaamijka waxaa ku jira waxyaaba badan baa iyadoo la sameyn, waxyaaba badan baa la isla wadi karaa. Bani aadam baynu nahay, 100 shaqaynu qaban karaa. Yacni hooyada guriga joogta dharkay dhaqdaa, cuntaday karisaa, gurigay nadiifisaa, gurigay gogashaa, ilmahay waxbartaa, waa multitasking. Maamul wanaag baynu samayn karaa, dimuqraadiyad baynu samayn karaa, mashaariic baynu samayn karaa. Intaasoo dhan waa isgarab wadi karaa, laakiin intaasoo dhan waxaa saldhig u ah maamul wanaag. Dalkeennu waa qani. Yacni marka barnaamijkeyga waxaa ku jira sidii loo horumarin lahaa ama targeted iyadoo ah meelo aan ka bilaabayno mashruuc mashaariic ahaan si horumar dhaqsaa loo gaaro. Laakiin waxaasoo dhan waxaa buddhigo u ah ama asaas u ah maamul wanaag. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa kuna kalsoonnahay haddii aan guulaysano, marka waqtigeygu dhammaado, inay Puntland gaarayso dimuqraadiyad buuxisay maamul wanaag marka hore, mashaariic iyo dadkeenoo maxaa la yihahdaa, noloshooda hagaagto, iyo dimuqraadiyad buuxisay macnihii ay lahayd oo dhabta ahaa, shuruudaheedii iyo ahdaaftii ay gaari lahayd, oo reer Puntland isaga raalli yihiin. Waa mahadsantihiin.
Aad ayuu umahadsan yahay ambasadorko. Waxaan kusoo dhaweynayaa kursigan hortayda si markaas ay su-aaluhu inoogu bilowdaan. Mar kale soo dhawo, ambasador. Waa hagaag. Madaxweyne Axmed Ciise Cawad ogolaanshihiisa kadib madashan inuusan codsan ama nagala hadlin isaga iyo kooxda la shaqaynaysaa midna wax faafreeb ah ama waxa censorshipka la yidhaahdo, oo maxaa la weydiinayaa iyo su-aalaha aan weydiin doono iyo kuwa dadku ay weydiin doonaan uusan midna waxba ka ogeyn. Taasi waa calaamad muujinaysa isku kalsoonaan Iyo dabcan inuu ka run sheegayo qaybo ka mid a maamul wanaagga uu hadda nooga sheekeeyey ay ka mid tahay. Soo dhawow, Ambassador Cawad. Mar kale, intaynan u gudagelin kasoo qaybgalayaasha oo aan su-aalo siinayno, dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa, Puntlandta aada u socoto waa mid see u eg? See rabtaa see inaad ka dhigto?
Su-aashaasi waa su-aal ballaaran, Khadar, oo u baahan waqti dheer, laakiin qayb ahaan waan ka jawaabay. Waxa weeyaan, haddaynu helno maamul wanaag, maamul wanaagga aan macnihiisa sii wadno. Horta maamul muxuu u jiraa? Ama haddaan si kale nimaado, dowladnimo maxay u jirtaa? Waxay dhahaan raison d'être of state. Dowlad maxay u jirtaa? Dowlad waxay u jirtaa inay dadka dalkaas ku nool noloshooda horumarinteeda marinteeda ka shaqeyso. Maamul wanaagguna waa dariiqii hor lagu sameyn lahaa dowladdu barnaamijkeeda ay dadku horumarinayso. Marka haddii ay qanaacadaas aynu qabno, haddaynu wada fahamsannahay, shacab iyo madaxba, haddaynu fahamsannahay shaqadeennu inay tahay, ama shaqada dowladda ama shaqada maamul ay tahay, qofka muwaadinka ah noloshiisa, xorriyaddiisa in la horumariyo hadday tahay, waxaynu macnaha shaqada aynu qabanayno iyo hay-adaha aynu sameynaynaa waxay ahaanayaan kuwo ku dhammaanaya qofkaas muwaadinka reer Puntlandia noloshiisa sidii loo horumarin lahaa. Marka kulligeen waxaan ka shaqaynaynaa in aynu mujtamaceenna, common good baa la yihahdaa, waxa inoo ina ka dhexeeya inay noqdaan wax kow aynu kulligeen raalli isaga nahay, aynu ognahay meeshuu na geynayo, aynu ognahay dariiqa lagu gaarayo. Markaasaynu nolol fiican helaynaa. Qur-aanka, diinta waxaa laynoo ku sheegayaa in Ilaahay uu bani aadamka karaameeyey. Marka karaamada bani aadamku waa waxa ugu fiican. Maadaama aynu muslimiin nahay, xadiid baa wuxuu dhahayaa: "Axabakum ila Allaahi anfacakum linnaas." Marka aayadaha Qur-aanka, axaadiista, diinteenna, dhaqankeenna, af Soomaaligeenna waxaa ka baxa iyo culumta kaleeto iyo ummadaha horumaray waxay ku horumareen waxay kulligood. Maraykanka waxay leeyihiin waxa la yihahdo liberty, maxaa la yihahdaa, happiness and so on. Maxaa la yihahdaa, thawraddii Faransiiska waxay ahayd liberté, maxaa la yihahdaa, fraternité, ama dadku inay walaala yihiin, inay xor yihiin, inaysan kala sarrayn, inaysan kala mudnayn nolosha. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa horta marka waa inaan isla fahamnaa marka waxa dowladnimadu tahay, waxa maamulku yahay ama kaalinta maamulka. Markaas baynu qiimeyn karaa maamulkaasi inuu yahay mid wanaagsan oo ujeeddadii ahayd qofka reer Puntland, qofka bani aadamka, qofka Soomaaliga noloshiisa in la horumariyo ay ka shaqaynayso. Waa sababta halkudhegeenu saaya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa su-aashii haddaan iyadoo kooban ka jawaabo: Puntland nabad ah, maamul wanaag leh, xasiloon, dadkeedu isjecel yahay, Soomaalida iyo deriska ay isjecel yihiin, aan khilaaf iyo isqabsi ka dhaxayn, dadku ay helaan waxbarasho tayo leh, ay helaan nolol u qalanta sharaftooda. Marka Puntland sidaasa.
Waaya, marka
Waxaan ku gabagabeynayaa Puntland dadkeeduna fiican yahay, qurux badan yahay, Soomaaliya horumarkeeda iyo fiicnaanteedana gacan ka geysata.
Waayahay. Marka laga hadlayo Puntland iyo maamul wanaag, waxaa dadku ay aada u xasuusan yihiin musuq maasuqa oo ah wadka ama cadowga koowaad ee maamul wanaagga aad ka sheekeynayso. Puntland mas-uulka dowladeed aan la aqoon hantidiisa iyo waxa uu la soo galay marka uu kursiga yimaado, markuu maalmo joogana guryo badan iyo shirkado badan yeesho. Puntlandta sidaas u eg, se maxaa kaaga qorshaysan adiga? Diyaar ma u tahay inaad dadka reer Puntland intaadan xafiiska tegin ama haddaad tagto aad la wadaagto waxaad hanti leedahay?
Haddaan hanti le I know inay su-aasha haddaan ka jawaabo siday tahay uga jawaabo, waxaan ka baqayaa xildhibaanadu inay iga cararaan. Marka Soomaalidii waxaa faan noqotay, Soomaalidii waxaa faan noqotay qofku intuu lacag leeyahay, siduu lacagta ku helay muhiim maaha. In fact waa geesi, waa nin raga hadduu dowladda lacagteeda. Nin baa wuxuu ku dhahayaa wasiirka saasa maalin dhow nina wuxuu igu yidhi, waniyahu lacag waa ka buuxdaa, maxaa yeelay safiirna waa soo ahaatay, wasiir arrimaha waa soo noqotay. Assumptionkiisu waxa weeye wuxuu malaynayaa maadaama aan soo noqday inaan lacag iska qaadanayay, lakiin qofku mushaar buu qaataa muwaadinka. Marka aniga hadda hanti ma lihi, marka waa dhib yartahay aniga in la ogaado markii waktigu dhammaado sana. Laakiin waxaan kuu sheegaa, maanta dhan waxaa macnaynayay waxa waaye taas. Maanta dhan waxaa macnaynayay marka maamulka aynu u fahamno innaga shacab ahaan iyo madaxduba in madaxweynuhu iska leeyahay. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin Soomaaliya Australia ka yimid, magaciisa idiin sheegi mayo, waxaan ka sheekaysanayay Puntland iyo hawsheeda. Markaasuu wuxuu igu yidhi, madaxweynaha hadda jooguu buu jecel yahay. Marka waa markii dimuqraadiyadu socotay, marka waa sheekaysanayna. Ninka Australia 40 sano joogay. Marka wuxuu igu yidhi, waxaan yidhi, maxaa ninkan ii warano, maxaa wixii maanta dhan waxaan rabay inaan u macneeyo anigoo madaxweynaha waxba ka rabin ina sida fiican oo la yeela. Markaasu wuxuu igu yidhi, ninkan waxaa lagu jecel yahay mataqaan hee, qolo aan magaceeda sheegayn buu naga dhicinaa oo dhahay. Marka waxaa idhi, waa la sii wada, wuxuu yidhi, nin hebel buu naga dhicinayaa. Marka ciyaalka ahayna walaalkaa wuxuu kaa dhicin jiray cunug ku baado buli ah, laakiin dal dhan qolo naga dhicinayo waa garan waaye. Hadalkii uu soo waday taan u socda tan wey. Wuxuu igu yidhi inuu lacagta dalka taalloo dhan qaato xaqa u leeyahay. Waxaan idhi, see ugu leeyahay? Wuxuu yidhi, dadku waa ogaayeen markuu madaxweynaha u tartamayey 7 milyan uu bixiyey, lacagtiisuu soo ceshanaya. Marka fahamka dowladda madaxdu ka qabta keliya maaha saas, dadkiyaa ka qaba oo waxaa ka qaba kuwii Soomaaliya joogo ee laislahaa adduun kale sooma arkin maan, kuwii Australia joogay baasaa dhahaya iyo madamo kaleeto. Waxaan ka wadaa maanta o dhan waxaan macnaynayey maamulku marka uu marka musuq maasuqii baan usoo jawaabay. Musuq maasuqa see lagu joojin karaa? Musuq maasuqa sidiisa waxaa lagu joojin karaa markay jirto hay-ado isla xisaabtamaya oo aniga daayta sheegay. So marka baarlamaanku uu budgetka uu jideeyo, maxaa la yihahdaa, miisaaniyadda dalka, dabadeedna ay kormeeraan oo xukuumadda kula xisaabtamaan, madaxweynaha kula xisaabtamaan, wasaaradda, miisaaniyaddii lagu jaangooyey maxaa ku bixisay, adiga mushaarkaagu muxuu yahay, gurigan aad dhisatay xaggee ka dhisatay? Maxkamadaha way weydiin karaan su-aashaas, baarlamaanku wuu weydiin karaa. Laakiin marka maxkamadda iyo baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo sharikaadka iyo dariiqyada iyo guryaha iyo dadkaba uu leeyahay hal nin, yaa la xisaabtami kara? Marka gaaladu waxay dhahaan nin strong man. Strong man macnaheedu waxa waye nin xooggan oo dadka intiisa kaleeto dhan iska leh. Marka corruptionku saasuu ku yimaadaa.
Corruptionka marka waxaa lagu yareyn karaa ama lagu joojin karaa iyada oo ay jirto hay-ado dowladeed oo isxisaabiya, oo macnaheedu yahay maamul wanaag. Marka aniga voluntarily waxaan sheegay inaan ka shaqaynayno, aniga iyo dad badanoo Soomaaliyeed oo aanu iskaashanayno, insha Allah haddaan guulaysano, inaan maamul wanaag keenno ku dhisan hay-ado. Taas waxay transparency baa ka mid ah. Hay-ado waxay keenaan transparency ya. Marka hadhowdii waxaan ka sheekeyn doonaa barnaamijyo, yani markii haddii Ilaahay noo garto, sida lagu yareyn karo. Maxaa yahay shafaafiya carabiga dhahaan, transparencyga waxaa ka mid ah waxa la qabanayo o dhan in la sheego. Hadda madaxda Soomaaliya soo marta qof og male waxay qabanayaan. Hadday dal ajnabiga la kulmayaan male qof og. Inay lacag ka soo qaateen ise ka soo qaadan qof og male. Waddanka lacagtiisa say u maamulayaan qof og ma laha. Say dad u qorayaan ama u waxaynayaan qof og ma laha. Maxaa yeele hay-ado shaqaynayaa ma jiraan. Marka in a word, maamul wanaag, hay-ado isxisaabiya ku dhisan, ma aha keliya inay musuq maasuqa yareynayso ama joojinayse, ummadday hor bay waxay u sameynaysaa horumar, waxayna fursad siinaysaa dadka Soomaaliyeed, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, inay kaalintooda ay mujtamaca ku leeyihiin ay ciyaaraan, ay qaataan oo aysan marti uga noqonin meel la yidhaahdo madaxtooyada.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo ka qaybgalayaasha. Saddex qof ayaan siinayaa. Qofkii hal su-aal ayuu weydiin karaa. Commenti ma jiro, waana hal daqiiqo. Dhexdaan ka bilaabaya Saacid, mikrofoonka igu gee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa madasha Daljir iyo Ambasador Axmed Ciise Cawad, musharaxeena. Musharaxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Su-aashii waxaan way ku saabsan tahay arrimaha garsoorka. Marka sidee isu waafajin karnaa hanaanka garsoorka federaalka iyo kan Puntland, maadaama kan federaalka uu qabo hal guddi adeeg garsoor, annaguna aan leenahay mid? Sidee miisaaniyadda garsoorka looga madax bannayn karaa golaha fulinta? Waa mahadsantahay, Ambasador.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Gabdho ma jiraan horta? Ninka dhalinyarada ah oo kamerada dulta fadhiya, gacantaagaya, ninka dhuuban, hahey, istaag, waa idin wada siinaya.
Waxyaalaha ay ku kaambeyn gareeyaan waxaa ka mid ah dibadda ka soo noqotay dowladda federaalka ah, xiriirkeeda maxaa kaaga qorshaysan, wasiir? See ula xiriireynaa annagase? Ma waxaana matalaya berri oo Axmed Ciise oo la doorto berri, mise senatarada iyo wasiirada iyo xildhibaanada federaalka nagu matalaya? Su-aasha labaad haddaan ku darso halka daqiyada lagu guda jiro, wasiir, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada. Waxaad moodaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda qaaday kadib culays weyn inay kala kulmayaan. Ardayga form fourka waxaa laga qaadaa $35 markuu gelaya imtixaanka finaalka ee wasaaradda waxbarashadu qaadayso. Ka sideedaadkaana waxaa laga qaadaa $20. Hooyo laga yaaba inay suuqa injida ku gado cambe ama liin ku gado oo laga sugaya lacagta intaasa. Haddii aad guulaysatid, maxaa kaaga qorshaysa culayska waalidka saaran?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdixakiin. Waa yahay. Gabadhaa taagan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa musharax madaxweyne inaan weydiiyo.
Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Saare Cabdirasaaq Geele. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa, annaga dad Soomaaliya nahay, lacag Soomaaliya nooma shaqayso.
Puntland maanta waad aragteen, haddii la rabo in wax la iibsado, wax yar uu khadku istaago, lacag ma jirto shaqaynaysa. Marka madaxweyne, mudane musharax madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan lacagta Soomaaliga, maadaama dad Soomaali aan nahay, lacag noo gaarana aan hadda haysan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Saara. Saddexdaasaan waan markan ku hakinaya, waa looga jawaabaya, kadibna saddex kalaan siinaya. Waayahay, saddexdii Saacid.
Saddexda qof waxay weydiiyeen afar su-aalood, marka qof baa laba su-aalood weydiiyey oo isla socda. Marka su-aalaha mararka qaarkood waxaa ka muuqda dhaqan siyaasadeedka aan lahayn. Waxaan rabnaa inaan bedelo. Su-aalaha dhan waxay ku jahaysan yihiin anigu haddaan madaxweyne noqdo waxaan qaban lahaa. Sharciga anaa aqaan, dhaqaalaha anaa aqaan, federaalka arrimihiisa anaa aqaan, layga sugayaa. Habraha maamooyinka, maxaa leedaa, gada culayska saaran anaa layga sugayaa inaan xaliyo. Lacagta Soomaaliga anigaa layga sugayaa inaan xaliyo. Marka haddii aad saa ay tidhaahid, anigana waxaan ismoodayaa inaan waxaasoo dhan awliye ahay, xaggaan fadhiisanaya, waxaasoo dhan sida loo xaliyaan kuu sheegaya, anoo waxba iiga bilownay. Marka maanta o dhan waxaan ka sheekeynayey in haddii aynu samayno maamul wanaag iyo hay-ado kala madax bannaan, in qof waliba, hay-ad waliba shaqada ay taqaano, waxa ay qabato iyadu samaynayso. Mathalan garsoorka, aniga garsoore maahay. Marka iswaafajinta, aniga waxaan ka shaqaynaynaa keliya hay-adda garsoorku inay shaqadeeda qabsato, madax bannaan tahay, oo waxay u baahnaydna ay xukuumaddu siiso, ama ha noqdo dhismayaal sharaf leh. Haddaad maxkamadda Garowe tegtid, waa naxaysaa. Garsoorayaashu inaysan maxkamadda, inay maxkamadda ka cararaan bay ku siganayaan. Meel ay fadhiistaan ma laha. Kuraasta haddaa aragtid waa ka naxaysaa, boorka iyo dayaca haddaa aragtid waa ka naxaysaa. See u shaqaynayaan dadkaas? Mushaarkooda ma aqaan, laakiin waa hubaa inaysan caruurtooda waxay korsadaan aysan helin. Maxkamad waxaa loogu talagalay markay kees dhegaysanayso shacabku inuu goobjoog ka ahaado oo dhegaysto, sidaynu ula soconno cadaaladda sida loo qaybinayo iyo aynu ka barano sharciga. Maxkamaddu ma laha meel dadweynuhu ay ku dhegaystaan kaysaska socda. Marka maxkamadda, xagga facilitieska maxkamadaha, garsoorku waa inuu adduunka kaleetoo dhan garsooruhu waa ka lacag badan yahay madaxweynaha. It's a fact. Marka musuq maasuq garsooruhu waa ilaalin karaa, laakiin hadduu madaxweynaha ka sugayo mushaarka inuu lixdii biloodba mar siiyo wax yara, waa la xukumi karaa. Marka waxaa la xiriira garsoorka iswaafajinta, hadday kala duwan yihiin, hadday iswaafaqsan yihiinba, by the way, wixii kala duwan waa la iswaafajin karaa, laakiin waa hawl u taalla garsoorayaasha, hawl madaxweynaha u taalla maaha. Miisaaniyadda garsoorka waa sidoo kale. Miisaaniyad baa la waxaynayaa, waxaa approve garaynaya garsoorku, iyagaa miisaaniyadda soo gudbisanaya baahidoodu siday tahay. Haddii marka iyadoo la fiirinayo dakhliga dalka iyo awoodda dhaqaaloo jirta ayaa lagu salaynayaa, kabacdina budget la og yahay oo baarlamaanku approve gareeyey ayaa, maxaa la yihahdaa, miisaaniyadda garsoorku noqonaysa. Federaalka xiriirkiisa, anigu anaa iska hadlay madaxweyneyaashii horeeto, ninka dhalinyarada ka warhaya kambeynadoodii horeeto ma aqaan, anigu ma dhegeysan waxay dhihi jireen, ka dhihi jireen xiriirka federaalka. Laakiin federaalka markaynu ka hadlayno, Soomaalidu waxay uga hadataa federaalku inuu yahay wax strange, yani stranger, wax oo wax Etoobiya camal. Puntland iyo federaalka, Puntland waa federaalka, federaalka waa Puntland. Maqa inaa maqasheene waxaan nahay hooyada federaalka. Marka inaa marra hooyada federaalkana ay tiri hadda ka hor anuu meeshaan ka hadlay, waxaan dhahay haddaynu hooyada federaalka nahay, hooyadu marka hore ilmaheeday quudisaa, Marka ilmaheedu dhargaan, haddii cuntadu ku filan tahay, markaas iyadu cuntaa, haddii kalena ilmaha keliya quudisaa, iyadu gaajo ku seexataa. Marka haddaan federaal nahay, haddaan hooyadii federaalka nahay, federaalka kobcintiisa innagaa leyna ka rabaa inaynu gacan ka geysano. Marka federaalku innaga waaye. Federaalku maaha qof madaxweynaah oo Xamar jooga maaha. Laakiin sida aad sheegtay, Puntland federaal waxay leedahay, markaynu institutionska, hay-adaha markaynu ay shaqeeyaan, hay-adda federaalka inay ka Puntland ka matasha, senatarada iyo xildhibaanada Xamar jooga, iyaga ayaa mas-uuliyadda koowaad leh inay halkaa shaqada ay qabtaa, Soomaaliyana u qabtaan, Puntlandna u qabtaan. Baarlamaanka Puntland iyo shacabka Puntland iyo maxaakimta Puntland ayaa iska leh inay iyaguna gacan ka geystaan horumarinta federaalka iyo Puntland, oo waxay federaalka ku leedahayna hesha, wixii iyada lagu leeyahayna gudbisa. Marka federaalku ma aha wax uu jinni ah oo halkaas jira oo aynu maaragtay, maxaa la yihahda, federaalku annaga waay. Marka khilaafka federaalka aada maqlaysid Puntland ka jira waxay ku salaysan yahay maqnaanshaha maamul wanaag iyo maqnaanshaha hay-adahaasoo shaqaynaya. Adinka xataa waa maqashaan. Hadda qofkii ii sheegay haddaatan sheekadiisa iidin sheegay, wuxuu igu leeyahay madaxweynaha wuxuu naga dhicinaa hebel yah. Marka caqligaas aniga waa ogahay, waxaa laiga aaminsan yahay inaan miskiin ahay bool oo la iska keen maraa oo federaalku ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, oo Puntland dayacmayso. Laakiin aniga Puntland haddaa adiga aa isleedihiin miskiin waaye, hay-adaha difaacayo baarlamaanka iyo waxaas baa u dhiibaynaa shaqada. Marka aniga inaa iga walwashid maaha. Sababta aniga iga walwalaysa waxa waaye, waxaa rabtaa nin inuu kaa dhiciyo nin hebel. Marka ma u baahnid hay-adaha, hay-ado la falgelaya oo isla shaqaynaya. Marka federaalka dhib kama jirto, waxaa dhib ka jirtaa maamul xumo iyo maqnaanshaha hay-ado. Culayska waalidka sidoo kaleeto, hooyada maskiinta ah oo dabaysha fadhida oo laga qaado canshuur, kabacdina aan iyada loogu danaynin oo meelay fadhiisato xataa qoraxda ka gasho aan loo sameyn, oo iskuulka ilmaha aan, maxaa la yihahdaa, laga kaalmeyn ama aan adduunka oo dhan waxbarashada asaasiga ahi waa mas-uuliyadda dowladda, oo waxbarashada ilmaheeda xataa aan la horumarin si ilmuhu markay iskool ka baxaan ay u shaqaysan karaan ama mujtamac ula falgeli karaan, waxaa u sababa maamul wanaag la-aan iyo maqnaanshaha hay-ado, maqnaanshaha wasaaradda waxbarasho oo arrintaas hooyada ka kafaalo qaada, iyo wasaarad dhaqaale oo hooyadaas awooddeeda dhaqaale ogaata kaabtaan. Marka again waxay ku noqonaysaa maamul wanaagga. Tan ugu dambeysa, lacagta Soomaaliya. Again, aniga ma ahi khabiir lacagta, marka dadka lacagta yaqaana ayaa hadhowdii insha Allahu markay awood leeyihiin oo aynu iyaga kala tashanno ayaynu. Madaxweyne wuxuu raba iska samayn karaa. Waa ta noo keentay in lacagtii in maalin madaxweynuhu riyoodo. Dad kale ma rabo inaan sheego, marka waxaa laga yaabaa oo yidhahdo lacagtii hala, lacagtaas lama qaadan karo, lacagtaasaa la qaadan karaa. Adduunka haddii hay-ada jiri lahaayeen, waxaa jiri lahaa niman dhaqaalyahan ah iyo gabdho dhaqaalyahana ah, lacag yaqaano ah, nolosha mujtamaca yaqaana, qiimaha, maxaa la yihahdaa, nolosha yaqaana, dabeedna yidhaahda siyaasadda dhaqaalo aynu samaynayno ama siyaasadda lacagta aynu samaynayna maxay faa'iido u leedahay hooyadaas meesha fadhida iyo mujtamaca, maxay faa'iido u leedahay, maxayse khasaaro u leedahay? Laakiin madaxweyne la guranaya nin kale oo isaguna meel kale jooga oo sidiisoo kale u fekeraya inuu isagu dalka iska leeyahay waa waxa dayaca ka mas-uulka. Marka again, waa hay-ado kala duwan oo yaqaana ay joogaan dad waxa ay yaqaanaan qabanaya. Fiiri, Waxyaabahan la yidhahdo policieska oo dal lagu maamulo kor kama bilowdaan wadamada maamulka wanaagga ka jiro, waxay ka bilowdaan waa bottom up. Dad khubaro ah ayaa soo diyaariya. Madaxdu choice ma laha, madaxdu ma dooran karaan qofka aqoon-yahanka aqoonta u leh, dhaqaalyahanka, maxaa la yihahdaa, qofkan lacag yaqaanka, kan dhakhtar caafimaadka wax ka yaqaan, kan waxbarashada wax ka yaqaan ayaa siyaasadaha la xiriira sidii loo horumarin lahaa waxaa soo diyaariya madaxdu. Marka taasun bay ku dhaqmaan oo fuliyaan. Innagana waxaynu joognaa madaxda ayaa wax kasta yaqaana, marka isaguna saas u haystaa, innaguna saasaan u haysanaa. Markaas hadhow dhahaynaa haddii uu roob da'o see baad roobkaas nooga maxaa nooga samayn doontaa?
Waa mahadsan tahay. Waayahay, gadaal baan rabaa inaan kasoo bilaabo koonaha, maadaama ay dadka hore aan aad u arkayo Shiine, ninka muraayadaha wato shishe oo maya, gadaalna xaq bay leeyihiin, horena xaq bay leeyihiin labadaba. Marka waa idinka sameeyaa. Inaad soo horeysaan maaha macnaheedu inay dadka kale xaq lahayn. Qofkii mikrofoonka helaa magaca ha igu bilaabo. Shiine, Shiine, Shiine Cabdi Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharaxa oo salaamaya iyo barnaamijka madasha Khadar Cawili oo ma badinayo. Laba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo musharaxa. Mudane musharax madaxweyne, su-aasha koowaad waxay tahay, ma og tahay inay jiraan bulsho badan oo reer Puntland ah halkaana fadhiyaan qaarkood 25kii sane ee Puntland dhisneed matalaad aan ka helin? Maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa kaloo jira xil walba oo Puntland ka jira in maanta dadka meeshaan fadhiya yaqaana cidda qaban doonta, oo ula jeedo cid u asteysan oo odhanaysa meel heblaan joognaa, cid kale aysan jirin, wax ma ka bedeli kartaa? Waa kow. Wasiirku waxaa la yidhaahdaa Xamar buu in dhowaal ku dambeeyey. Su-aal Khadar uu weydiiyey wuu boojeeyey oo ah hantida aa leedahay. Waxaad tidhi su-aal walba hala weydiiyo. Waxaan ognahay inaa hanti haysatid. Sababtu waxay tahay in baarlamaanku uu kaa rabo lacaga iskaga bixisa diiwaangelina. Taa la aligeed maaha inaad waxba haysan. Waxaan rabnaa boqoley kun ilaa 900,000 milyan ilaa 100 milyan boqoleyda inaad ku sheegtid hanti aa leedahay, si biri xilka haddaad qabatid waxa kuu kordha lagula xisaabtamo. Mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, ninka odayga ah oo labada faro taagaya oo soke haahey, istaag. Ninkaasi waa idin wada siinaya. Sug, ii taagina, waa ku siinaya. Isug. Waayahay, isdejiye. Magaca igu bilow, magacaaga ilaaba.
Magacaygu waa Cabdinaasir Siciid Maxamed. Ambaasadoorka aad baa u salaamayaa iyo dhammaan bulshada kasoo qayb gashay. Hal su-aal aan qabaa oo aan aada u weyneyn. Su-aashaydu waxa weeye, anigu waxaan ka yimi meel la yihahdo Switzerland. Waxaan u manayaa ambaasadoorkuna wuxuu ka yimi meel dimuqraadiyaddu aada uga jirto. Meeshan mandaqadan haddana dadku 25 sano ay dowlad yihiin. Barnaamijka dimuqraadiyeeshinkana waxa ugu badan oo laga dhaqaajin layahay waxa weeye beelaha meesha tan degan oo beel kastahayba ay hubaysan tahay. Runtiina 25-kaa sano oo dalku jiray madaxweyne isku dayay in laga hortago arrintaas si dimuqraadiyad u hirgasho. Saynu ognahay hadda last minute, last year, hadda sanadkan ugu dambeysay wixii ka jiray oo waxay ahaayeen caqabadda ugu weyn waxay ahaayeen beeluhu inay hubaysan yihiin. Marka beeluhu hadday hubaysan yihiinna, saynu ognahay dowladdu dimuqraadiyaysan ma samayn karto. Marka bal ambassadorka waxaa weydiisaa beelaha hubaysan ee beel kasta ay hub haysato, oo ugu dambeyn Laascaano wixii ka dhacayay beel kasta baa waxaa moodaa inay soo bandhigayso hubkay leedahay oo kale. Marka bal ambassadorka waxaa weydiisaan waxa uga qorshaysan beelahan hubaysan oo magaalada jooga oo dowladnimadaba laga wada laayahay. Suu hadda ambassadorku sheegay, dowladnimada hoos baa laga dhisaa. 24 sano bay beeluhu hubaysan yihiin, beel kastoo hub leedahay. Marka si dimuqraadiyeedka loo horumariyo, bal ambassadorka waxaa bal inuu ku dhiirado in ciidamada tan iyo waxa kan lagu sameeyo dib u habayn si dimuqraadiyadku ay usii socdaan. Waa mahadsantihiin.
Waaya, su-aashaas, nuxurka su-aashaas waxaan u fahmay ammaanka Iyo hubka gacanta shacabka ku jira maxaa kaga qorshaysan?
Haa, saan ognahay dowladuhu security-ga bilow aadanka ama bulshada markaas yaa gacanta ku haya.
Waa mahadsantahay.
Marka bal ambasadoorka security-ga bal arrintaas wax ka weydiiyo. Waa mahadsantihi, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waaya, dhinaca ayaad ninkaa shishe, ha istaag, ha ninkaa hadda istaagay, fadhiisaadi, ninkaa shishe, ha. Ay, magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan madasha, gaar ahaan musharaxa, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamuud. Musharaxa waxaan weydiinayaa, Puntland waxay jidhaa 25 sano. Madaxweyne kastoo noo yimaado ama musharax kastoo noo yimaadana wuxuu dhahaa waddanku waa qani. Waxaa dhacda markaa mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada in la waayo, oo ay dhacdo in ciidamadu mararka qaybtood waddooyinka dadku ay isku marayaan ay xirtaaneen. Su-aasheeda labaad waxa waaye, shaqaalaysiinta maxaa kaaga qorshaysan, mudana musharax? Su-aasha saddexaadna waxa waaye, arrimaha federaalka waa la sheegay, laakiin waxaa jidha arrimaha horumarinta iyo mashaariicda inay taagan yihiin dhammaan Puntland oo dhan dhanka federaalka. Waxaana jidha ilaa iyo saddex madaxweyne oo isku xigay oo kala dambeeyey in aan moodid in khilaafkeedu mar walba uu kusoo noqdo qaab dastuuri ah. Arrintaa marka maxaa kaaga qorshaysan? Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Laba qof baan su-aalaha waxaad moodaa qaarkood inay soo laalaabanayaan. Marka haddii su-aal musharaxa la weydiiyo oo uu ka jawaabo, fadlan ha ku soo celinin. Sidoo kale marka lagu siiyo mikrofoonka, su-aasha nuxurkeeda gal, iska dhaaf ararta. Ninkaasi
Bismi illah, magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Siraaji. Musharax madaxweyne Ambasador Axmed Ciise Cawad, waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aashayda koowaad waxa weeye, saad ka warqabtaan dadkeenna waa reer guuraa ayay u badan yihiin. Marka maxay tahay siyaasadda kaaga aadan horumarinta reer miyiga? Dadkeenna abaaraha aada u saameeya runtii, noloshooduna markay abaaruhu yimaadaan waxay noqotaa dad u nugul oo halis badan geliya. Su-aasheeda labaadna waxa weeye kobcinta dhanka dhaqaalaha. Maxay tahay siyaasaddaada ku aadan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan xiriirka waddamada deriska?
Waa mahadsan yahay, way mahadsan yihiin intaasi. Shiine Cabdinaasir Siraaji oo u dambeeyey iyo Cabdicasiis Maxamuud su-aalahoodii.
Su-aashii ugu horeysay wuxuu yidhi waxaa jira bulsho badan oo
aan lahayn matalaad siyaasadeed.
Aan matalaad siyaasad lahayn. Marka masalaadu waxay imaaneysaa dimuqraadiyadda, by the way, iyo maamul wanaagga waxaa ka mid a tiirarkiisa waxa la yihahdo representation ama masalaad. Maamul wanaag iyo hay-ado kala madax bannaan waxay keenaysaa in mujtamaca oo dhami uu mathalaad helo. Maanta dhan waa ku celcelinayay, waxaa jirooyinka jiro o dhan waxaa u sababa, marka dowladnimo laga hadlayo, maqnaanshaha hay-ado dowladeed oo madax bannaan. Waxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladeed si ay dal, yacni maamul wanaagga ku dhisan hay-adaha, waxaa la yihahdaa hay-aduhu maxay noqonayaan? Waxaa la yihahdaa waa representative, waa responsive, waa effective, waa accountable. Hay-aduhu si ay shaqadooda u qabsadaan markay hay-ado jiraan, markaan qof kaliyihii talinayn, hay-aduhu waxay noqonayaan kuwo dadkoo dhan mathala. Maxaa yeelay hay-addu ma taqaano qabiil iyo qof ma taqaano. Shaqo in la qabto, in caafimaad la qabto, waxaa loo baahanayaa dhakhaatiir iyo dad maaragtay yacni wax ka yaqaana healthka ama caafimaadka.
Ama sida loo maamulo caafimaadka ha ahaadeen ama dhakhtarnimo ha ahaadeen iyo wixii la xiriira nurse iyo waxaas. Kuwaas marka qabiil ma doona, ma jiro qabiil keliya oo dhakhaatiira iyo qabiil kaloo aan dhakhaatiir ahayn. Marka hadday jirto wasaarad caafimaad oo shaqaynaysa, dadka ka shaqaynaya waxay noqonayaan dad garan aqoontaa leh. Sidoo kale wasaaradaha kaleeto. Marka maanta dhan waan ku celcelinayaa the panacea, daawada waxyaabaha cabashooyinkaad sheegaysa ama mujtamacu qabo waxay ku imaanaysaa iyada oo maamul wanaag yimaado oo hay'ado dalka ay shaqeeyaan. Waa kow. Hantidaydu ninkaas iiga warramay. Marka maadaama arrimo serious aan ka hadlayno, marmar inaan idinka qoslisiiyo waayo. Marka nin saaxiibkay ah baa ninu yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, waad guursatay." Marka isaguna ma ogeyn inuu guursaday. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, ma guursan." Markaasuu, "May, waa guursatay." "War niyow, aniga ma guursan." "Wallahi waa guursan." Markuu dayn waayo, kii saaxiibka xanaaqsana ii yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Axmed, saaxiib, waa nimaa guursaday." Marka waxaa yidhi, "Ma ogi." Marka wuxuu yidhi, "Niyow, dadka qaar naftaada kaa badiya, niyow, dadka qaar naftaada kaa badiyaa jira." Ninkaas wuxuu, nin baa maanta wuxuu igula murmiyey waa guursatay. Marka saaxiibo, aniga yani hanti aan leeyahay waa fiican tahay, hantidu waxun maaha. Marka haddii hanti iga dhuntay ay jirto, adiga aad og tahay, ii sheeg, waa u baahnayo aniga. Laakiin saan kuu sheegay malihi, maxaa la yihahdaa, hanti haddaa ka wadid yani lacag badan, 900,000-kii waxaa ka sheekeynaysid, malihi. Laakiin ma raba hadda inaan kor u dhaho si aan maaragtay, maxaa haddaad u xildhibaan tahay aadan iga cararin. Xildhibaanada si kaleetaan ku qancin doonaa. Ninkii Switzerland ka yimid, dimuqraadiyadda iyo beelaha hubaysan iyo
Ammaanka iyo nuxurka su'aashu ahaa marka hub badan oo ka jira gacanta.
May uu isku xijinayay dimuqraadiyadduu yidhi oo waxaa diiday beelo iyo waxaas iyo. Marka nin anigu dimuqraadiyadda diiday ma arkin. Wixii la diiday dimuqraadiyad ma ahayn, boob iyo dhac bay ahayd. Maanta o dhan waxaan ku macnaynaya dimuqraadiyaddu waxay tahay. Beelaha hubaysan ma yimaadeen haddii again ay jirto maamul wanaag iyo hay'ado shaqaynaya. Fiili, marka qof beeluhu markay cadaalad haystaan, markay garsoorku shaqaynayo, markuu askarigu nolol haysto, fursad haysto, shaqo loo abuuro, hay'ado shaqo oo abuuraya, markay beeluhu xaqooda dalkay u siman yihiin, uma ay baahna. Iyo thinkii beelaha hubka haystaa inay fan tahay yah maaha. Maalin kasta accident baa dhacaya, dhib waaye. In dowlad waxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlayo arrimaha amniga, waxaa la yidhaahdaa awoodda in la adeegsado xoog waxaa iska leh keliya dowladda. Inaa war dowladda keliya hub haysan karta, laakiin maxay tahay dowladdaas? Waa dowlad legitimate ah, waa dowlad dadku ogol yahay, isaga raalli yahay. Adiga qoriga waxaa ku aaminaysaa qof aan adiga waxba kugu yeelayn oo kugu afduubay. Laakiin haddaad ka baqaysid in qolo ay xoog kugu muquulinayso, hadda hubbaa guranaysa, ama magac dimuqraadiyad ha wateen, ama magac dowlad ha wateen, ama magac qabiil ha wateen. Marka iyadana waxaa daawo u ah maamul wanaag. Wuxuu yidhi nin kaleeto, xildhibaankii yimaadaba wuxuu yidhahdaa dalku waa qani. That's a fact. Dalku waa qani. Dalku waa qani macnaheedu maaha lacag baa, maxaa la yihahdaa, madaxtooyada taalla. Dalku waa qani macnaheedu waxa waaye Puntland waxay leedahay xoolo, waxay leedahay bad kalluun ka buuxo, Waxay leedahay macdan. Waxaa laga dhalin karaa awood, maxaa la yihahdaa, awood koronto, waxa la yihahdo clean energy, oo qoraxda aan haysano iyo dabeelaha aynu haysano. Gabar Ingiriiska wasiirka ah baa ii sheegtay aniga, anoo wasiirkii dalkayga ah, bay dalkayga wax iga baraysay, weliba Puntlandna ii sheegtay. Waxay igu tiri, dalkiina xoogga korontada ee laga dhalin karo dabaysha baddiina ka soo dhacda waxay ka qiimo badan tahay waxaa dhulka hoostiisa iyo korkiisa ku jira. Adduunkao dhamin halkaasuu socdaa. Waxaynu leenahay xeebta ugu dheer Africa, marka laga reebo, waxay dhahaan continental Africa, marka laga reebo Madagascar. Xeebtaas waxaa ceegaaga waxaanoo adduunku maanta wuxuu u jeedaa waxaa la yihahdaa the new frontiers of economy. Meelaha dhaqaalaha adduunka u socda waxaa waaye waxaa la yihahdo khayraadka badda ku jira iyo korontada, maxaa la yihahdaa, laga dhaliyo, clean energy la yihahdo, baalka laga dhaliyo. Marka dalkeenna waxaasuu leeyahay. Marka qani qani ma nahay mise ma nihi? Marka dalkeennu waa qani, laakiin dadkeennu waa faqri. Maanta dhan waxaan kuu macnaynaya, marka dalkeenna qani waaye, si dadkeennuna ay qaniga uga faa'iidaystaan waa inay helaan maamul wanaag iyo hay'ado horumariya waxaas. Mashaariic ha wuxuu yidhi shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha ka shaqeyn doonta. Ani shaqaalaha maan ka shaqeeya. Aniga waxaan ka sheekeynaya maanta o dhan waxa aniga igu habboon waxaa weeyaan aan ka shaqeeyo maamul wanaag iyo hay'ado dhis. Kabacdina hay'adaha ayaa ka shaqeynaya shaqa qoridda waxaas. Haddaa laakiin rabtida anigu dadka shaqada qoro intay istaago wasaaradda shaqada horteeda ama maxaa la yihahdaa, dee ma aha waxa aan ku fekerayo. Mashaariicda federaalka waxay xiriir la leedahay isqaqabsiga oo mas'uul ay ka tahay inuusan jirin maamul wanaag, inuusan jirin halakan, yacni Puntland iyo federaalka midna. Labadaba hal qof ayaa dhaqan siyaasadeedka idiin sheego ah, hal qof aa talada iska leh. Marka qofka xagga jooga, qofka inta joogaa aa isqaqabsanaa, innagana markhaantiyaan ka nahay. Bas waa iyagaan u kala sacbinaynaa. Kan wuxuu naga dhicinaa kaas, qolada xagga joogana kan xagga joogana naga dhicinaa kan inta jooga. Marka adiga maanta dhan laba qof oo ina kala dhicina aan ka sheekaysanayna. Horumarinta reer miyiga, again, horumarinta reer miyigu ma aha aniga aqoontayda. Ani waxaan bartay governance, state building, institution building, iyadaan ka hadli kara. Horumarinta reer miyiga dad bartaa jiro, experts, wasaaradaynu u qabnaa, wasaaraddaas iyo khubaraadeeda aa ka sheekaysan doona. Laakiin wasaaraddaas waa awood baan siinaynaa inay khubaraa ka shaqeeyaan, inay dejiso siyaasadaheeda. Horumarinta dhaqaalaha waa sidoo kaleeto. Aniga ma baran cilmiga dhaqaalaha, fikrad kama haysto. Marka dad laakiin aqoon-yahan oo dhaqaalaha yaqaaneyno insha Allah baa ka talin doona.
Waa mahadsantahay. Hal su'aal inaan dhex gashado. Maamul wanaagga aad ku soo celcelisay, ereyga maamul wanaag, maamul wanaag. Marka laga hadlayo maamul wanaagga, meelaha uu ka dhintay waxa weeye sida loo maamulo miisaaniyadda ama maaliyadda dalka. Nin aan saaxiib nahay oo aan waraystay baa wuxuu igu dhahay, khasnadda dowladdu waa jeebka madaxweynaho Ilaahay barakeeyey. Khasnadda dowladda waxaa hadda lagu maamulo oo lacagtu ay kaga baxdaa amar wasiir maaliyadeed ama madaxweyne, xisaabiyaha guudna waa amar qaate, waana mid Soomaaliya oo dhan ka jirta. Miisaaniyadda baarlamaanku ansixiyo ee golaha wasiirada soo marta ee dadka loo daabaco, in xisaabiyaha guud uu si toosa u maamulo oo khasnadda dowladdu ay ka madax banaanaan doonto Axmed Ciise Cawad haddii uu madaxweyne noqdo, maxaad ka leedahay?
Hadda waxaan advocate garaynayay, waxaan ka hadlayay weeye maamul wanaag iyo hay'ado madax bannaan. Marka waxaan kaloo sheegayey dhibaatadeennu inay tahay, yani adiga waxaa qiraysaa wixii aan sheegayay oo ah dhibaatadeennu waxay tahay madaxweyne wax kasta miisaaniyadda maamulaya, dhaqaalaha maamulaya, sharciga maamulaya, Dastuurka maamulaya, baarlamaanka maamulaya, maxkamadaha maamulaya, yacni wax ka baxsanaya ma jiro, wax kasta saa maamulaya. Laakiin haddii maamul wanaagga macnihiisu waxa waaye waa cagsiga, waa kasoo horjeedka taas. Waxa waaye hay-ado ay maamulayaan dad aqoonteeda leh, iyaguna isla xisaabtamaya. Mathalan baarlamaanku, sheekadan ku bilaabay, baarlamaanku miisaaniyadda isagaa approve garaynaya, hadhowdiina isagaa kormeeraya. Madaxweynuhu la xisaabtami karaa, waa xisaabtami karaa, wasaaradaha la xisaab. Hadda waa la sameeyaa xisaabtan, amiin, wax isweydiin, laakiin lama fulin karo. Maalin dhaweyto baarlamaanku wuxuu u yeeray wasaarado, dadaa la diiday. Hadda ninka xeer ilaaliyaha maxaa la yihahdaa, miyaa la yihahdaa mise I think inuu xeer ilaaliyaha yahay, xasaanad yacni baarlamaanku waa diiday inuu baalkiisiiyo, laakiin waa shaqeeyaa. Yah, kuwo badan oo kale aan sheegi karaa, kuwa xisaab lagu helay xisaabay dhunsadeen oo wasiiro iyo mas-uuliyad kale leh ma leh. Baarlamaanku ma laha awood uu xataa markay heleen. Markay guddi waxaa jira sameeya umaleynaa hanti dhowr miya mise xisaabaad, whatever. Markay soo heleen baarlamaankii public hearing bay barday. By the way, marka la sameynayo baarlamaanku dowladda la xisaabtamayo, waa in la baahiyaa, raadiyaha laga baahiyaa, dadkoo dhami dhegeysta. Waa inaysan noqon dhowr qofoo qol isku xirta. Marka maamul wanaaggu waxay daaweyneysaa in madaxweynuhu jeebka uu ku haysto miisaaniyadda dalka.
Marka nuxurka jawaabteeda waxa weeye, Axmed Cawad, fadlan oday hebel intaasi ma dhihi doono.
May, anigu dee lacagta ma maamulayo, wasaaradda maamuladda iyo hay-adaha maamulaya.
Waa mahadsantahay.
Marka ma jirto.
Waayahay, warheedha gacmuhu igu tiro bateen, xaggan aan ka bilaabaya. Ha, ninkan oo mureedaha wata, ha istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa Ambassador Axmed Ciise Cawad, madaxweynaha Puntland oo soo socda mustaqbalka insha Allah dhow oo dhaartu dhiban tahay, iyo dadweynaha kasoo qayb galay. Runtii waxaan filayaa ninka keliya Puntland wax ka bedelay inuu isagu yahay baan u aaminsanahay markaan xaqiiqda ka hadlo, leanna waxa weeye qofku markuu cilmi leeyahay wax badan buu bedeli karaa.
Waaya, haddaad su-aal qabto.
Su-aasha markaan usoo dhaco,
Weydii.
Mudan madaxweyne musharax, waxaa jira hadda ardayga markuu dhammaysto dugsiga sare ka baxo kaleeto, shahaadada wasaaradda waxbarashada lacag baa laga qaadaa, lacag insha Allah free baa laga dhigi doonaa marka xilka qabatid. Iyo su-aasha labaad waxa weeye federaalka oo kaleeto, ilmuhu markii u aadaan Suudaan u aadaan oo kaleeto, caqabad bay kala kulmaan xagga ii sheeg, maxaan ku rahdaa, jaamacadaha iyagana insha Allah ay arrintaas waa arrintaas.
Waa mahadsan tahay.
Aad baan usoo dhaweynaya insha Allah iyo Musuqmaasuqa waddanka jira iyo waxaa uga.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Horedhici baan ku sheegay commenti meeshan lagama ogola. Marka musharaxuna meelo uu ku campaign gareeyuu leeyahay, halkan inaan ugu campaign gareyno musharaxa umaanaan keenin, waxaanu u keenay inaan su-aalo weydiin. Ninka odayga ah si shaatiga madow leh.
Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Musharax madaxweyne Ambassador Axmed Ciise Cawad, anigu su-aashaan weydiinaya waxay noqonaysaa.
Magaca igu bilow.
Cabdiladiif Axmed Cabdi. Xukuumadda hadda jidha iyo xukuumadihii ka horreeyeyba waxaa ka jiray qofkii ka fikir duwan in yacni la caburiyo, aan macnaa lala fariisan, lala wadaagin wixii uu tabanayo. Yacni waxaan rajaynayaa xukuumadda hadda haddii oo madaxweyne ku guulaysto Ambassador Axmed Ciise Cawad Inuu la fadhiisan doono soona dhoweyn doono qofkii ka fikir duwan uusan caburin. Intaasaan waa baxayaa.
Waayahay, markaas waayahay. Ninkaa kale. Ay, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Aye.
Bismillahi raxmaan.
Magacaaga ugu bilow.
Magacayga waa Injineer Cabdiqaadir Shabiin. Musharax madaxweynaha aad baan u salaamaya iyo marti sharafta. Ma la maqlaa? Marka musharaxa aad baan u salaamaya iyo marti sharafta kale. Horta waxaa jirta qof walba waxbuu ku kaambeyn garayaa. Marka musharaxu wuxuu ku kaambeyn garaynayaa maamul wanaag iyo dimuqraadiyad. Ereyga maamul wanaagna waa wax walba isaa soo koobaya. Su-aasheeda haddaan u galo, waddanku wuxuu leeyahay khayraad badan baa la dhahaa. Khayraadka waxaa ka mid ah, waxaan leenahay xeeb weyn, waxaan leenahay xooleen leenahay. Bolosyadda xeebta iyo kalluunka waxaa gurta waddamo kale baa ka faa'iida, annagu faa'iido badan kuma qabno. Hadday xoolaha noqotona, xoolaheenna wax loo dhoofiyaa waddan bay loo dhoofiyo, ama Yeman ha loo dhoofiyo ama Sacuudiga ha loo dhoofiyo, ruqsado fiican ma haystaanin. Wax laga qaban karo oo maamul wanaag ka qaban karo taa waa qabaa. Waxaan kaloo rabaa waxa weeye, qofku waxaa lagu soo xushaa wax aqoon. Aqoonta waxaa arkaysaa wasiir wuxuu yahay amniga ka shaqayn lahaayo, amniga xifadu lahaa, oo wuxuu ka shaqaynayaa waxbarashada ka shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa xukuumadda tan ama madaxweynuhu wuxuu samaynayo in ay ku salaysato aqoonta iyo maamul wanaag. Asalaamu calaykum.
Waayahay, su-aal baan idin siinaynaa ka qaybgalayaal. Mar kale aan idinku celiyo, ma isfahmaynaa horta? Ha, su-aal weeye. Qofkaan mikrofoonka siiyo waxaan u siiyey inuu su-aal qabo. Haddaadan su-aal qabin, waa mahadsantahay. Ninkaas fadhiiso, waqtiga waa dhamaystay, dadka kalan siinaya. Haya, ninkaa dhalinyarada isaga. Waaya.
Musharax madaxweyne, soo dhawow. Su-aasha aniga aan qabo waxa weeye su-aal personality ah. Waxaan tilmaamaysaa maalinkii xukuumadda hadda joogta la doortay cadow maysa lahayn oo qof walba taageerayay, degmo kasta iyo gobol kasta waxa weeye waa loo mashxaraday. Haddii adiga Ilaahay caraf kugu daro sidaas si lamid ah, waxa weeye waxaan rajeynaya in saas lagu mashxaray doono. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga magacayga horta waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Haddaan kaa fikir duwanahay, adigoo weliba saxan, laakiin aan kaa fikir duwanahay, sidee igu qancin kartaa fikirkayga? Ma siyaasadda adigu aa leedahay intay ugu cabursid baa taada wadan doontaa, mase aniga ay qancin doontaa, ama bulshada qofka kaa fikir duwan sidee yahay? Maxaase kaaga qorshaysan inaad uga falcelisid? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Xaggan imow aadan hal mar. Ninka dhalinyarada ah oo shaatiga cad, istaag. Ha, ninkaasaan kusoo gabagabaynaya markan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Siciid. Waa salaamayaa madashan quruxda badan iyo Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waxaan weydiinayaa saddex su-aalood oo gaagaaban. Saddexdaas su-aalood waxay noqonayaan in Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Siciid.
Magacaygu bilow.
Saddex su-aalood oo gaagaaban baan rabaa inaan weydiiyo musharaxa. Musharax walba waxaan ognahay markuu campaignka ku jiro inuu yacni yidhaahdo waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa, adduunkaan qurxinayaa, aerobortaan samaynaya, kanaan samaynaya. Berina markii ay waktigiisu dhammaado in ballanqaadka uu sameeyey ama campaignka u galaan la arag. Marka ambasadorka waxaan weydiinayaa kow iyo labo, haddii Ilaahay xilkaas kugu guuleeyo, beri laba qodob, saddex qodob aad leedahay, saddexdaa qodob aa lagula xisaabtamo oo yacni haddaa ballanteeda oofin waayo ciqaabteeda ha igu qaadeen. Waan ka xumahay inkastoo aanaan dee annagu wax dooranayno oo shacabka uusan codku gacanta ugu jirin. Su-aasha labaad waxa weeye, dalkeenu waxa la yidhahdaa waa dal barwaaqa ee nimca fadhida. Soo galooti badan baa waddanka kusoo qulqulaya, sharci ay kusoo golaya aysan jirin, dhaqamo kala duwan la soo galay. Marka ayadana maxaa kaaga qorshaysan oo dal Qof ma jiro dal iska yimaada ku ganacsada isagoon sharci lahayn, wuxuu doono ka sumaya. Arrintaasna maxaa kaga qorshaysan? Su-aasheeda saddexaad waxay noqonaysaa musharaxiinta tartamaya, waxaa la yahaa musharax walba meel baa lagu tiriyaa, waxaa la yahaa musharax tiim hebel buu ka mid yahay. Marka bal Axmed Ciise Cawad ma oran karnaa tiim hebel buu ku jiraa ama tiimkee buu ku jiraa, mise waa iska ninkan qoyar socodkaa uu sheegay oo? Marka saddexdaas su-aalood baan weydiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waa yahay, intaas ayaan markan ku hakinayaa ka qaybgalayaasha su-aalahooda. Su-aalo badan oo kasoo dhex baxayaa jira. Cabdiladiif ayaa ugu horeeyey. Su-aalaha kale waxay daaranayeen su-aalo la xiriira xorriyadda iyo sida looga faa'iideysan kara khayraadka. Su-aalahan u dambeysay oo ay ku jirtay Axmed kooxdee ka tirsan yahay iyo kuwa kale ku soco.
Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd fakar duwanaanshaha. Waa su-aal fiican. Horta Khadar waa iga soo horjeedaa si aan sida Soomaalidu u fakerto aan ugu u hadlo. Nin ii campaign garaynayo iga aaminsi. Marka Khadar waa iga soo horjeeda. Waa mahadsan yahay ninkii ii campaign garaynayay, waa ka qabaa. Fakar duwanaanshaha su-aashaas way fiican tahay, very important waaye. Maxaa yeelay dhaqan waxaa inoo samaysmay ah fakar duwanaanshuhu inuu yahay colaad, inuu yahay cadow, kelmadahay adeegsadaan dadka. Dadka fekerkooda waxaa saameeya luqadooda. Marka qof haddaa cadow ku sheegtid, waxaad banaysanaysaa in wax la yeelo, la dilo, la xiro, laga mamnuuco nolosha. Marka mathalan qofka Soomaaliga ah, hadda niman wasiir ah oo halkan joogaa maalin dhexdeer ahayd dood halkan Daljir samaysay baan kula sheekays baan ku doodayn. Marka waa arkaysaa markay waxay ku leeyihiin mucaaradka. Marka mucaaradka markay leeyihiin, yacni madaxweynaha ammaanayaan, difaacayaan, mucaaradka markay leeyihiin macnaheedu waxa waaye qofkaa cadow waaye. Kelmadda mucaarad iyo muxaafid ama mucaarad iyo xukuumadda qof ka tirsan waa laba qof oo muwaatiniina oo reer Puntlandia oo isku xaq leh, oo isku xuquuq leh, oo isku waajibaad leh. Madaxweyne kasta oo hadda madaxweyneha mar buu mucaarad ahaa. Ma dhalan, moogtahay, caloosha hooyadiis kama soo bixin isagoo madaxweyneha. Nimanka hadda odayaasha ah, qofkii jecel ninkii markaa xukun jooga ama federal governmentga ha jooga ama halkan ha joogay, marbuu mucaarad soo ahaa oo qaylinayay 2 sano oo lahaa baalkii magac lahaa. Marka mucaaradka dembi maaha, waa kelmad sheegaysa, categorize garaynaysa qofkaani wuxuu uga duwan yahay qof kale. Sidaa daraaddeed kala duwanaanshaha fikraddu ceeb maaha, balse waxay horumarisaa dialectic, dadku inay fikradaha ku kala duwanaadaan oo ay ka doodaan. Waxay horumarisaa, maxaa la yihahdaa, caqliga bani aadamka iyo possibilitieska waxyaabaha jira suurtoobi kara. Marka aniga waxaan aaminsanahay in qof kasta oo reer Puntlandia, hadduu xataa naga fikrad duwan yahay ama mucaarad yahay, inuu xaq u leeyahay inuu dalka u jecel yahay sida anaga u jecel lahay, dadka u jecel yahay sida anaga u jecel lahay, haddaa xukuumad markaa joogno inuu talada wax ku leeyahay. Marka fikrad wanaanshuhu dembi maaha, mucaaradku dembi maaha. Kheyraadka badda iyo xoolaha la iska dhacayo ama ware maxaa ka yeelaysaa? Again, hay-adaan dhisaynaa ka shaqeeya waxaas, oo haddii ay jirto ceeb, horta dee inagu waa laba arrimood buu ninkaa sheegay. Mid waxa waaye innaga inaynan ka faa'iideysan kheyraadka badda. Marka taa waa ka shaqeyn karaayo, dee waa inaan la nimaadnaa shuruudihii aan uga faa'iideysan lahayn. Haddii koronto fiican aan helo, in warshada ka samaysmaan xeebaha, Malayga iyo kheyraad kale lagu horumariyo, dadkuna shaqo ka helaan, noloshu waxayso, dalkuna dakhli ka helo. Waana dhib yarta haddii maamul wanaag iyo hay-ada jiraan, maxaa la yidhaahdaa, madax bannaan oo waxaas yaqaano u keeni kara sidii lagu horumarin lahaa arrintaas. Dalalka ka faa'iideysanaya waxyaabaheena ka sanaya, hadda innaga awood iska daa Puntland, Soomaaliya ma laha awood ay ku difaacato xeebaheeda. Waxay ka mid tahay dayaca ina haysta, dowladnimadana ka haysta. Marka meeshaynu ku mashquuli lahayn inaynu baddeena difaacan karro, horumarsan karro hay-ada, waxaan ku mashquulsannahay hebela hebel iga dhicina. Qofaa mashxarad ka sheekeynayay, mashxaradda aniga ma jecli mana rabo, so don't worry about that. Wuxuu kaloo ku celiyey su-aashii haddaan ka jawaabo ahaa fikrad wanaanshaha. Marka waa ka jawaabay taas, laba su-aal isku xiga ahay. Nin baa wuxuu yihi saddex waxaad qabanay sidaa jira. Saddex maaha, hal weyn oo ay 10 ku jiraan maanta dhan kaaga sheekeynay. Waxaan ka shaqeynaynaa maamul wanaag iyo dimuqraadiyad. Waxay labadaasi waxay daboolaan baahida dalkeennu mustaqbalka u qabo iyo tuu u qabo hadda. Hadda dalkeennu wuxuu qabaa maamul wanaag ayuu baahi u qabaa iyo hay-ado madax bannaan oo dhismaya. Kuwa haddii la helo, adigu haddaa rabti inaan idhaahdo mashaariic sida hadalkaa ka muuqday, deked baan dhisayaa, airport baan dhisayaa, waxaas waa dhihi karaa, laakiin waxaasi ma dhismayaan haddii aysan jirin hay-ado waxaas ka shaqeeyo oo horumariya. Marka taasaa asaaskaan sameyneynaa. Midna waa hadda baahi loo qabo maamul wanaaga, midna waa dimuqraadiyad oo ay tahay inaan si fiican uga shaqeyno si mustaqbalka dowladnimadeenu xoogsato. Su-aasha kale weydiiyey wuxuu yihi dadka iska soo gala. Ani ma aqaana dadka iska soo galaan, meeqa waaye, xaggee ka yimaadeen, maxay sameeyaan? Markaa aad su-aal bixinaysid waa inaa horta xaqaa'iq haysaa. Haddii kale wararka oo ku tuka, haddaa aragtid qof Oromo ah miskiina oo meel maraya oo aad tiraahid, o Oromaana qabsatay, dalkii naga qabsanaysa, maxaan ka sameynaynaa, waa ku wareeraynaa. Waa inaa aqootaa, waa inaad sheegi kartaa concernkan ama dareenkan waxaa dheliyey ma dad badanoo. Markaa wasiirka ahaa maalin waxaanoo kale laga sheekaystay, hawas aliya hawas, yani bahalka magaca waxaa la yidhi dalkeenii Oromaa soo gashay, Oromaana buuxin doonta, dalkii qabsan doonta, saan camal. Marka golaha wasiirada qaarkii waxaan idhi dhaha aan ku hadalno wax cilmiya, dad waaweyn baan nahay, bal horta yaa ogaan kara dadka tirada soo gala? Waxaa la yidhi immigrationka, jawaazaadka. Marka jawaazaadkii aan waxaan u diray, waxaan idhi soo sameeyey statistics dadka dalka soo gala iyo waxay yihiin. Immigrationka waa soo noqdeen, waxay noo sheegeen in dadka dalka soo gala markay ugu badnaayeen ay ahaayeen 100,000 oo qof, meelaha ugu badan ay soo galaanna ay tahay Puntland, Boosaaso iyo Hargeysa. Puntland kuwa soo galana ay badankoodu yihiin dad badda ka gudbaya oo u socda Libiya iyo meelo kale u socda. Wakhtiyada ay dadka ugu badan soo galaan ay noo sheegeen waa markii ama colaada jiraan ama abaara jiraan ama maxaa la yidhaahdaa, hal qof oo ku hakada, hal qof yaanan dhihin, laakiin dad badan oo ku hakada sida statistics noo sheegeen dalka ma jirin. Marka maxay tahay walwalku xaggee ka imaanay? Marka waxaa kaaga daran dadka saa u hadlaya, innaga adduunka oo dhan aan u qaxnaa, Itoobiya u qaxnaa, Kenya u qaxnaa, Maraykanka u qaxnaa, Canada u qaxnaa, oo iyagu barwaaqo ah oo.
Qaarkood aysan aynaan u ekayn, naga cadcad yihiin oo diinta nooga bedelayihin, markaasayna soo dhaweeyaan. Xagee ka timaadeen? Oo waddankaygaa lagu qabsaday, reebela ay dilayey, xukuumaddaasa ay dilaysay, diinaa laigu dilayey, qabiilkaagaasa ahaa. Markaasayna siiyaan deganaansho. Markaasaan qof maskiinoo yimid oo wax ka soo qaxay oo inta maraya aan waxaan dhahaynaa, maxaa la yihahda. Marka saaxiib, hadda tiradii ugu dambeysay anigu ma ogi, laakiin hadday khatar jirto, hay-adda u qaabilsanaa noo sheegi doonta, markaasaa ka tashan doonaa, taladaa wax ku yeelan doontaa. Tiimkee tahay? Tiim waa ahay team Puntland ya Soomaalida Puntland saaxiib.
Waa hagaag. Macnaha tiimkee tahay marka laga wado, kooxo badan baan maqalaa iyo magacyo kala duwan marka siyaasadda laga hadlayo, heer federaal, heer Puntland, ama kooxo diimeed ha ahaadeen iyo wadaado, ama ganacsato iyo kuwa dhaqaale ku shuraakooba ha ahaadeen, ama kuwo xaafad hoose ku shuraakooba. Kooxo ka tirsan tahay baa lagu weydiiyey. Ma jirtaa kooxaad ka tirsan tahay?
Su-aasha marka waxaan kuu sheegayaa, weligay urur diimeed kama tirsanaan, weligay xisbi kama tirsanaan, weligay koox kama tirsanaan. I know qofkii rabo inuu ogaado qabiilkayga inuu malaynayo qolo gaar inaan ka tirsanahay. Marka weligay qoladaas kama tirsanaan. Adigu hadday jirto qabiila qolaa iska qola aadan ka helin oo anigana wax isu nahay, macnaheedu maaha inaan ka tirsanahay. Qolo kasta adaan kaa tirsanahay, Soomaalidaan ka tirsanahay. And by the way, Soomaalida badankeeda dadka inta jooga oo dhan waxay u badan yihiin inaysan ka tirsanayn koox diimeed ama koox gaara. Marka koox waa wax yar, marka khasab maaha inuu qofku ka tirsanaado koox. Waxaan rajeynayaa inaadan sidii ninkii yidhi hanti baa leedahay inaadan ku adkaysan. Hadda ka hor igu dhacday, qofaan waxaan ku dhahay aniga kama tirsani. Wuxuu yidhi waxaa ka tirsantahay adiga groupkaas. Marka waxaan yidhi kama tirsani. Marka wuxuu yidhi walaalkaa ah groupkaasa. Marka waxaan yidhi haa, de walaalkay wuu noqon karaa, laakiin eedadeyna qolo kale noqon kartaa. So marka khasab maaha, anigana qofaa ahay. Diinta Islaamka waxaa ku jirta waxa la yidhaha walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wiil iyo aabi naf waxay ay qabato naf kale looma saarin karo. Marka wiil iyo aabihiisaa kala duwanaan kara, laba walaalaabaa kala duwanaan kara, midaa saaqidi kara sida Soomaalida u taqaan, midaa dhakhtar noqon kara, midaa wuxuu noqon karaa drug dealer. Marka khasab maaha dadku hadday isku magaalo ka yimaadaan inay, maxaa la yihahdaa, Isku koox yihiin.
Isku koox yihiin. Waa mahadsan tahay. Xiriirka federaalka ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo iyo sida uu ekaanayo. Soomaaliya way isdishay, Soomaalidu ma kala adkaanin oo adduunka marka ay dadku isdilaan ciddii adkaata baa talisa, laakiin Soomaalidu ma kala adkaan, mana heshiinin, waa la kala daale. Dowladnimo waxaa ka jirta Soomaaliya ku timid cadaadiska beesha caalamka, welina ku taagan taageerada beesha caalamka. Welwel badan baa hadda waxaa laga qabaa cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya, xiriirka federaalka oo go-an. Soomaaliya in horta ugu horeyn bal dib u heshiisiin dhaba la helo iyo is-aaminaad la-aan. Arrimahaas hebel baa hebel naga dhicinaya waxaa keenaya is-aaminaad la-aanta iyo welwelka dadku qabaan. Maxaad qorshe ka leedahay? Seese kugu muuqata khatarta dadku ay muujinayaan?
Waan ku faraxsanaa inaad su-aasha ay weydiisay. Marka maalin dhaweed waxaan ka jawaabay arrin la xiriirta ciidamada. Marka hadalkaygii intay qaar jarjareen waxay dhaheen wuxuu rabaa in Xasan Sheikh na qabsado. Marka anigana meel aan ku dhahay Xasan Sheikh aana qabsanaa mana aaminsani Xasan Sheikh qof kale toona inuu na qabsan karo. Waktigii dagaalada qabiilooyinka jireen baa la isqabsan waaye. Ka warayso dadkii Gaalkacyo isku dagaalay, dadkii Xamar isku dagaalay, dadkii Kismaayo isku dagaalay. Wax wax qabsan kara adduunkan ma jiro qofaa la qabsan karo. Laakiin sida uu Khadar su-aashiisa ka muuqato weydiiyey dhabna waxa waaye, Weli waxaa jira, annaga waxaana haysta, by the way, waa lagu dhigtaa culumta oo maxaa la yihahdaa, colaadaha iyo nabadda. Innaga laba arrimoodoo oo culusaana haysta oo ay tahay inaan ka daawoono si aan isu aamino, dowladnimadeeduna inoo ku taaba gasho. Waxaana haysta waxay dhahaan labo trust deficit, laba kalsooni darro oo culus. Mid waxaa la yidhaahdaa kalsooni darrada ka dhaxaysa dadka, society iyo dowladda. Waxaa la yidhahdaa vertical mistrust. Dowladdii waxay noqotay taariikhda Soomaalida sanadihii militariga, dowladdii waxay noqotay waxay dhahaan predator. Dowladdii dadkii cuntay oo noo horseeday in dalkii dadkii isdilo, jabhada samaystaan, dal dowladnimadii burburto. Wixii ka dambeeyana dhaqankii wuxuu noqday, dhaqan siyaasadeedka wuxuu noqday mid kaas isku dayaya, kii oo tabar daran waayo. Marka ninka meel jooga asagana wuxuu u dhaqmay inuu dadkii iyo dowladdii iska leeyahay, wuxuu raba ka samayn karo. Marka dadkii dowladnimadii waa ka aamin baxeen, waa mistrust gareeya. Waa sababta dowladnimadu u dhatanayso. Tusaalan kuu sheega, Soomaalida maadaama madaxweynuhu wax kasta yahay, hay'adahaysan jirin, haddii madaxweynuhu uu noqdo qabiil hebel, waxaa arkaysaa dad taageeraya qabiilkiisa oo dhan waa soo baxayaan, waa niikinayaan, meelahay boodboodayaan, xafladay qabanayaan. Waxay waa haddii qof maskiin oo gaajo hayso, madaxweynaha aan weligiis arkayn, madaxweynaha isku qabiila yihiin. Maxaa yeelay wuxuu u bartay madaxweyne dadka qofkuu rabana dila, qofkuu rabana nooleeya. Kii kaleeto aan qabiilka madaxweynaha ahayn dowladnimadii waa diidayaa, waa kasoo horjeedaa, maantoo dhan waxbuu ka sheegayaa. Suu dowladda u mucaaradayo, u leeyahay deen cafisku ma fiicna, maxaa la yidhaahdaa, hubka in la iska qaado ma fiicna u leeyahay, baa waxaa imaanaya madaxweynaha mid qabiilkiisa. Qofkii waxaa arkaysaa ordaya, hubka waa in la qaadaa, maxaa la yidhaahdaa, deyntana waa in la cafiya. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan kalsooni darrada lagu qabo dowladda. Marka dowladdii aan dadkii legitimacy-gii, kalsoonidii dadka aan haysan. Kaas marka waa hal heer oo kalsooni darra. Kalsooni darro kalaa jirto innagana haysta. Dadkiibaa isdilay iyagana, qabiilooyinkii. Gaalkacyaa la isku dilay, Xamaraa la isku dilay, Hargeysaa la isku dilay, Laascaanaa la isku dilay, maxaa la yihahdaa, Kismaayaa la isku dilay, Baydhabaa la isku dilay, and so on. Marka dadkii kana waxay dhahaan horizontal mistrust. Dadki meelihii iyo waa isdiidan. Waxaa maqlaysaa Gaalkacyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda isdiidan, Galmudug iyo hebel, maxaa la yihahdaa, Puntland baa is haysta, Gado iyo Jubbaland baa is haysta, maxaa la yihahdaa, Baraawi iyo hebel, waxaa la yihahdaa, baa waxaa ama marka qoladaas iyo qoladaa isku haysataa. Waxaasoo dhan marka waxaa ka mas-uula dowlad xumo, burburkii dowladnimada oo ka timid maamul xumo. Marka haddaan samayno maamul wanaag oo Puntland ka samayno, tusaale u noqono, Xamarna ay tusaalaha nagu daydaan, dowladda federaalka Puntland ku dayato, ama dadku Soomaalidaahi waa dad fiicane ay ku khasbaan bartaan inay xaq iyagu u leeyihiin maamul wanaag helaan, waxaa meesha ka baxaya kalsooni darrada dowladda lagu qabo iyo kalsooni darrada dadku isku qabaan. Marka maamul wanaaggu aynu samaynaa ma keenayo keliya inuu inoo horumariyo nolosheenna, ee wuxuu kaloo keenayaa inuu dhiso kalsoonida lagu qabo dowladda. Maxaa yeele hay-aduhu markay dadka u adeegayaan oo aysan kala soocayn, oo sharcigu shaqeeyo, oo garsoorka shaqeynayo, oo baarlamaanku dadkoo dhan mathalo, oo uusan jeebka ugu jirin qof, marka ay taa dhacdo dadku dowladda kalsooni bay ku qabayaan.
Iyaguna waxay isku qabayaan kalsooni. Marka Gaalkacyo, labada Gaalkacyo isu furmaysa, gaariga Boosaaso ka soo kaxaysta ama Garow ka soo kaxaysta aa ku tegaysaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb ku tegaysaa, kasii cashaynaysaa, saaxiibaha ku leedahay, Beledweyne ku tegaysaa, Jowhar ku tegaysaa, Xamar ku tegaysaa, Baydhabo ku tegaysaa, Kismaayo ku tegaysaa. Baabuurkaaga waddanka dhukuma. Kala qoqobka jira hadda iyo ciriiriga jira waxaa ka mas-uula inaysan jirin maamul wanaag iyo hay'ado dalka oo dhan, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto halkaani. Marka innaga reer Puntland haddaynu nahay, waa inaan u horseednaa Soomaaliya in dhibaatadan aynu aragno, aynu ka cabanayno, kalsooni darradan, cabsidan aynu cabsano, inaynu si aynu uga baxno waa inaynu maamul wanaag taageeraa. Macnaheedu waxay tahay inaan murashaxaan taageeraa ya si aynu maamul wanaag u keeno. Maadaama aan gebagabeynayo, I'm pitching for myself. Marka waxaa jirta waxba yaan laga baqin cunaqabataynta hubka oo la qaadayo iyo deyn cafista oo la qaadayo, inay wax ina tartamayaan waxaynama yeelayso. Marka haddaan ka jawaabo, ansaxo idinkoo markhaanti iiga ah, haddaa aragtaan clips la jarjaray oo laleeyahay wuxuu dhahay Xasan Sheikhaana qabsanayana, waxaan idiin sheegaa Soomaaliya waxaynu nidhi federaal waaye. Waxaan ka jawaabaya taasay ahayd. Federaalka waxaa la dhahay innagaa ah reer Puntland haddaan nahay hooyadii federaalka, annagaa rabna, annagaa keennay. Federaalku wuxuu leeyahay hawl ay iska leedahay dowladda federaalka ah oo inagu ka tirsannahay, oo inagu ka mid nahay, oo baarlamaankeeda ku jiro, oo xukuumaddeeda ku jiro, oo wasiiro ku leenahay, oo madaxweyne Puntland madaxweyneheedu ka noqday, oo ra-iisul wasaareyaal Puntland madaxweynena ka noqday, federal governmentina ka noqday. Federaalka lagu sheegayaa kaas waaye, maaha federaal oo geese leh oo meel kale jira. Federaalka waa federaalka kaada. Federaalkaas marka wuxuu leeyahay awoodo isaga u gaara, oo haddii adiga aad maanta federaalka madaxweyne ka noqotid, aad rabtid in laguu daayo, oo aad rabtid inay Puntland kuu dayso, oo aad rabtid inay Galmudug kuu dayso, oo rabtid inay, maxaa leedaha, Hirshabelle kuu dayso, oo ah arrimaha dibadda, maxaa la yihahdaa, ciidamada iyo wixii lamid ah. Ilaa afar awoodood waa la yaqaanaa oo adduunka oo dhan federal systemsku ay isaga mid yihiin. Marka iyo awoodo ay leeyihiin gobolladu, marka waxaa la yihahdaa kuwaas exclusive powers. Qaarna waxay gaar u yihiin dowladda federaalka, qaarna waxay gaar u yihiin dowladda goboleedyada, iyo waxaa la yihahdaa concurrent powers oo la wadaago. Wasaaradda waxbarashadoo kaleeto waxaa laga yaabaa budgetkeeda in la qaybsado, waxaa laga yaabaa elementary educationka in gobolku leeyahay, waxaa la yihahdaa tertiaryga ama waxbarashada sare inay leedahay, maxaa la yihahdaa, of course shahaadadu inay maaragtay isku mid tahay, la mideeyaan, so on. Marka aniga marka waxaan dhahay si khilaafka federaalka uga ekaano, innaga waa in tusaale u noqonaa oo federaalku waxay leeyihiin awoodaha federaalku leeyihiin. Oo federaalku ma aha madaxweynaha hadda jooga. Federaalku waxa waaye dowladda dhexe oo Soomaaliya oo uu ka noqon karo federaal, ee ka noqon karto madaxweyne, ka noqon karto Ijaabo Xoosh iyo Maxamed Balde ay ka noqon karaan madaxweyne, laba qof oo inta fadhiya waay. Marka federaalka aan ka hadlaynaa waa federaalka inaga ina ka dhexeeya. Marka awooddaasaynu waxaynaa awooddaa marka waxay sheegaysaa in dowladda dhexe ay ciidamadoodu imaan karaan meel kasta oo ka mid ah ee Soomaaliya oo Puntland ka mid tahay. Markii ugu dambeysay oo aan maabka fiiriyey iyo taariikhda Puntland Soomaaliya ka mid ahay. Marka ciidamadu ay degi karaan Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo waxaa now ciidamada Soomaalidu waxay ka kooban yihiin Soomaali oo dhan. Haddii aad ka baqaysid ciidamada Gaalkacyo Garoowe imaanaya inay noqdaan kuwo ka imaanaya Mars yah oo kugu soo duulaya, aniga taa kama hadlayn.
Waa ka soo jeeda. Waxaan ka hadlayaa ciidamo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin wiilashiina iyo gabdhihiina ay ka mid yihiin, oo hantida contradictionka, iska horimaadka dadka haysta waxaa ka mid ah oo dhalisay cuqdada dowladnimada iyo laga qabo dadku kala qabaan. Waxaa ka mid ah waa mare dadku waxay ku leeyihiin cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, marka hal qolaa ka faa'iidaysanaysa. Waa mar kale waxay ku leeyihiin waa ma rabno in ciidamo Soomaaliyeed noo yimaadaan. Marka ciidamada Soomaaliyeed baa qalabkii ciidamada Soomaaliyeed haya iyo hantidii iyo bahalkii. Hadda innaga ciidamada oo Puntland ka jira waxaa leeyahay qabiil hebelow soo ururi lacag si ciidamadu ay u jiraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay yeelan karto ciidamo leh haykal ay ku shaqeeyaan. Marka ani waxaan ka hadlayay kow, federalismku waxa ay dhigayso inaan aqbalo haddaan federaal nahay. Labo, in aynu maxaa la yihahdaa, aynu Soomaalida ka mid nahay. Marka adigu marka adiga oo haysdabrin, adigu ha u diidin fursadda Beldo iyo Ijaabo hadday beri federaalka madax ka noqdaan iyo caruurtoodu in ay, maxaa la yidhaahdaa, inay meeshaas ka nin madaxweynaha Soomaalidu meeshay gaartay, magaciisa hadda ma sheegaye, idinkuba iska garta, ayaa waxaan ku arkay masawiradiisa markaan wasiirka ahaa isagoo guryaha iyo ku dhegan hoteelada iyo aeroboorada keligiis. Marka waxaan ku dhahay, kaale, innaga dowlad gaara ma nihine, maxaa inta ra-iisul wasaaraha markaas bidha markaa waxaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ahaa Farmaajo iyo Khayr. Waxaan ku dhahay, maxaa inta ugu dhejin weyday korkaaga Khayre iyo Farmaajo iyo Khayr? Marka iyaga madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalka ah. Haddaa kolley masawir meel lagu dhajiyo aan jecel lahay, haddii aan raacno systemka adduunku raaco, ilaa annaga dowlad gaara ma nihin. Marka ma hubo in haddana intaa imid hotelkaana imid mise calankii Soomaalida, calankii Puntland waa isdheer leegyihiin. Aniga wasaaradda arrimaha gashay protocollaan ka shaqeeya, calanka dalka iyo calanka gobolku isma dheer leekaan karo, waa la kala hoos mariyaa. Haddaadan u qabin waayo Puntland inay calanka Soomaalida ay la mid tahay, yacni waxyaabaha colaaduhu ay keenaan iyo xiqdiga nufuusta ku jiraay waa xun yihiin. Nasiib daro, xukuumadaha jira ama federaalka ha ahaadeen ama gobollada ha ahaadeen, ma waxay dhiiri gelinayaan cuqdadaasi inay jirto, dhaqankooda see u dhaqmayaan. Marka innaga waa inaan khasab maaha inaan ku daydo aniga qofka oo khaldan. Aniga I know better, wax taas ka fiicana aqaanaa, waxaan bartay. Marka aniga waxaan sameynaa waxaa saxa aan sameynaa. Waa wax badanaa maqlay iyadoo laleeyahay Sweden iyo Canada ma joogtid, wax saxa ha sameyni, dadku waxay sameynayaan samee. Sida ninkii haddaayto dhahayay lacagaa kaa buuxdo oo 500,000 waxaa siinaysaa magaciisa. Marka taasaan ka jawaabaya. Marka ciidamo Soomaaliyeed oo aan ka hadlayo oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe imaanaya waa ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaali anagu ku jiro waayo ya.
Way.
Soomaali gaara ma ogi.
Ciidamadaas hadda ma jiraan, ma ogtahay? Soomaaliya ma ku ogtahay?
Ya.
Ciidamadaasi hadda Soomaaliya ma ku ogtahay, ma jiraan?
Ciidamada waa in la dhisaa, waa dhismayaan ino haddii horta marka horeeto adiga waa inaad waa taan ka sheekeynaynay waxa waaye.
Waa waxa marka hadda kadib dhismaya ee wax hadda dhisan ma jiraan.
Ma hadda anigu ma mogtahay, yani military maahi hadda, wasaaradda gaashaandhigga kama warhayo, muddana kusoo maqnaa dowladda, laakiin waxa aan ka hadlayaa mabda' guud oo ah horta waa inaan isku raacnaa in haddaan federaal nahay aan aqoonno, waa inaan ogolaanaa inaan federaal nahay. Ma walaynoo ka baana inaan ogolaan, annagaaba horseednay, soo maha? Annagaa federaalka weydiisanayn. Hadda kahor waxaan dhahay federaalka laba qole Soomaaliya federalismka inaysa hirgelin waxaa ka mas-uula laba qolo. Qolo federalismkii kasoo horjeeda, marka hadda Soomaalidu waa isbedelaysa, waa Waa qolo u qabtay federal system haddii Soomaaliya ka hirgasho Xamar in awoodda laga qaadayo. Inta badan waxay ahayd dadka u badan hadda waayahan dambe Xamar deegaankiisa waxay u malaynayeen federaal inay Xamar wax awood ka qaadayso. Marka federalismka kasoo horjeedeen, muddaan ka murmaynay waxaas. Qolada kale oo federaalka cadowga u ah ayagoon ogeyn waxaa weeye Puntland oo kaleeto oo afka ka dhahaya federaalan rabnaa, laakiin federaal u qaba inay tahay dowlad gaara inay noqonayaan oo federaalka wixii shuruudihii ay lahayd wixii looga baahnaa aan fulinaynin. Marka federalismka laba cadow ay leedahay, ama jaahilnimo ha ahaato ama cola maaragtay xiqdiga legacyga dagaalada ha ahaatee, labaduba federaalkii lugahay haystaanoo waa dhaawacayaan. Marka annaga taas waa at least annaga waa inaan iska bilownaa inaan ogolaano inaynu federaalka oo dalka anfacay inaynu maxaa la yihahdaa inaynu ka mid nahay.
Aad ayuu mahadsan yahay musharax Ambasador Axmed Ciise Cawad oo marti u ahaa caawa madasha Daljir, su-aalo badan uga jawaabay kasoo qaybgalayaasha. Ereyga maamul wanaag baad caawa aada inoogu soo laalaabtay. Macnaha aan ka fahmay intii aan nabadgaraynayay, dabcan maamul wanaag oo la macno ah in madaxweynuhu uusan shiikhul kulli ahayn, luqadda ciyaal xaafadda ku hadal. Maamul wanaag la macnaa in hay-ad walba shaqadeeda loo madax baneeyo laguna ilaaliyo. Maamul wanaag qaraabada madaxweynuhu aysan dadka ku abayuusin awooddiisa iyo wixii la midka ah. Haddii Axmed Cawad uu berrito kursiga tago, waa waxaynu u diiwaangelinay oo ku xasuusnaan doono, oo hadduu ka leexdana farta ku fiiqi doono. Waa mahadsantihiin madasha Daljir. Intaas ayaan ku hakinaya caawa. Aad baan kugu mahad celinaya, Danjir Cawad.
Adduunka dimuqraadiga hay-adda afraad waxaa loo yaqaanaa tan presska media.
Thank you.